Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Dabcan caawa ciyaaro Champion jiray, lix kooxood oo waxaa jiray aa soo dhigay Telegram channelkayga inta ciyaaraha aysan bilaaban ka hor, muddo 5 saacadood ka hora, weliba anoo predict gareynayo. Waxaa dheelayay Qarabag iyo Frankfurt. Dabcan labada kooxood midkooda badinaya dhahay, ciyaartii ugu adkeedeen ahayd. Sidoo kale weliba 94 daqiiqa miya aa goolka la dhaliyay. Barcelona iyadoo ciyaarta socotaa waxaa dhahay gamekan Telegramka dabcan postiyada soo dhigaya, waxaa dhahay gamekan laba laba ciyaarta ka badan uu gaari karaa. Marka 1-0 lagu lahaa Barcelona, 3-2 ay ku dhamaanaysaa, ilaa saddex gool ay dhalinaysaa, maadaama afar gool ay dhalisay. Kadibna dee ciyaarihii oo dhanba Szoboszlai gool oo Liverpool u dhaliyay, gool kale dhaliyeen. Marseille iyo Liverpoolna waxaa ii saarnaa double chance oo labada kooxood midkooda badin karo. Waxaa kaloo ku xigay Juventus oo iyadana double chance heli karto oo badin karto. Chelsea kooxda iigu adkeed oo waqti dambe daalisay ahayd sida saxda ah, sababtoo ah Chelsea 70% awoodda ciyaarta ayada haysat, haddana gool maysan dhalin. Barcelona won ah, Qarabag oo won ah, muxuu ahay taa Juventus oo won ah, Liverpool oo won ah, keliya inaa u xayrnaato Chelsea oo welibana dee gameka aad u adkaa. Ugu dambeyn Caicedo la baxsaday oo gool dhaliyay. Toddobadii game ee dabcan aa saadaaliyey ee championka caawa, weliba ciyaarta ka hor aa mar walba post soo qorayay oo Telegram channelkayga soo dhigayay oo aa dhahayay muxuu ahaay taa laba laba maraysaa, 3-2 ciyaarta noqonaysaa. Sidoo kale goolkii muxuu ahaay taa Caicedo kale gool aa sugayo ahaa. Ciyaaraha maadaama ay badan yihiin, hal ciyaara focus ka saaraya, tii Barcelona focus ka saaraya, maadaama Chelsea 99% way badin kartaa isdhahay, oo Barcelona xoogaa aad u xiiseynaya game koowaad. Ciyaarta kaloo aad ka xiisaa iigu badan lahayd oo iigu muhiimsaneyd waxay ahayd Qarabag iyo Frankfurt. Labada kooxood midkooda badinaya dhahay, goolaa bilowga la iska dhaliyay, gool kale la iska dhaliyay, laba laba ciyaarta noqotay. Laba laba ayadoo ah 94 daqiiqa ayadoo marayso waxaa gool aad u qurux badan dhaliyay muxuu ahaay taa Qarabag, sidaasayna ku badiyeen 3-2daas. Marka aan hadda waxay iga saaciday inaan helo lacag gaarayso $121,526, anoo keliya dhigtay $30,000. Soo marka xalay toolana waxaa saadaaliyay Arsenal oo dabcan aa dhigtay muxuu ahayd iyadana lacago kale oo 65,000 aa dhigtay oo 88,000 aa qaatay. Soo marka championka predictionka wax qof walba iska samayn kara maaha. Ani prediction waa samayn jiray hore YouTube-kayga hore, laakiin sababa u joojiyo waxay tahay predictionka professional predictions aa jiro adduunka, laakiin Soomaalida dabcan ma jiraan predictigaas. Marka si mararka qaar mistake aan ugu dhicin, haddii marka qofka lagu xiran yahay wax uu soo gudbinaya, dad badan oo wixii qaadanaya jiro. Anoo marka dee taana ka taxadarayo oo si caadi haddaan rabo isaga dhiganayo, that's why aa isaga dhaafa predictiga. Laakiin haddeertaan xog fara badan iyo dabcan waxyaabo fara badan oo dhanka predictiga aa ka fahmay, gameskana dee dabcan muddo aa ku dhex jiray oo gameskana dee wax badan aa ka aqaano, gameskii predictaba hadda in aan isku wadaa rabaa. Inkastoo inta badan championka oo keliya aa focus ka saari doono iyo Premier League, maadaama ciyaaraha ugu quruxda badan oo dabcan predictigooda si sax ah u sheegi kara ay yihiin. Xalay toolna dabcan Gyökeres intuusa bedel kusoo galeen 10 daqiiqo ka hor waxaa dhahay gool uu dhalinaya, wuuna dhaliyay. Saasaana waxaa ku faa'iiday $88,000. Soo marka muuqaalada waa soo badi doonaa. Telegram channelkeyga waxaa ku qoran Ibros Time, sidoo kalena usernamekiisana wuxuu ku yaalaa muxuu ahayd muuqaalka gudihiisa. Facebook pagekeygana dabcan waxaa ku qoran Ibros Time oo magaca YouTube ku qoran ah. Dhalinyaro fara badan oo ciyaaraha dabcan aad u xiiseynaya jiro predictigooda inta ciyaarta ay bilaaban kahor, si at least wax ay uga faa'iidaan ama wax ay uga bartaan. Soo marka usernamekeyga igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka share gareyso, Telegram channelkana dabcan aad soo join gareyso, si kooxaha ama dabcan predictiga halkaas soo dhigayo ee 100% ah wax aanu hubin dabcan halkaas ma soo dhigi doono. Ana haddii aana predict soo dhigin ama ciyaara aana soo dhigin, waa ciyaara hubin. Wax walbaa soo dhigo dabcan ciyaartoo socotaa xitaa waxaa soo dhigaa sawirada anoo dhahayo waxaasaa dhici doono, welibana way dhacaan. Taasna ma aha wax kale, laakiinse ciyaarta qaabkay ku socotaa mar walba muhiim ah. Soo marka waxaan rajeynaya muuqaalka wax badan ka fahantay. Dadka ciyaaraha xiiseeyana dabcan Telegram channelkayga Ibros Time ku qoran, usernamekiisana dabcan muuqaalka gudihiisa ku qoran yahay, waa calaamada Gmail Ibros T25 oo far waaweyn ah. Haddii aad searching garayso wuu kuusoo baxaya automatically, dabcan halkaas kala socon kartaa ciyaaraha soo dhigo si adna wax uga faa'iido. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iideysan doonto. Marka haddii taa daawashada kuurisa channelka, waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadaan la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.